Mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda gobolada Togdheer, Saaxil iyo Maroodijeex ee beelweynta Ciise Muuse ayaa maanta waxay si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani, kuwaasi oo hore oo ka tirsanaa xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay murashax madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani Cabdiraxmaan Ciro, mas-uuliyiinta ugu sareeya xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale dadweyne aada u tiro badan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Iyaga maanta waajib weyn baa u yaalla, waayo hayeygii aan Somaliland aan dheerayn ee Ibraahim Xaaji Ibraahim Cigaal ee madaxweynihii aasaaskii Somaliland ahaa, ee karaamada iyo sharafta lahaa, ee isku soo dhoweeyey dalka meel kastoo la kala joogo, ee walaaleeyey, ee ummadda isku keenay, ee nin isku keena ninkii ugu muhiimsanaa ah dalka Somaliland. Waxaa maantana ku soo biiraya, hadduu Ilaahay ka dhigo, Ciro oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Markaa inniga maanta waajibkaanaan saaran, madaxweyne gobolka Saaxil ka soo jeeda aad dhisaysaan, waa muhiimad gaara oo karaamo loo sharaf leh. Waa inaad inagu noqotaa 100% dadka u codeeya isbeddel doonka.
Waxaan halkan maanta horta dhammaada hambalyaha uga dirayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay musharax, maanta xisbiga waxaa ku soo biiray tiim wada socda oo kubadda isku dhiibaya, ujeedkoodana uu yahay kursiga. Waa biyo wanaagsan, se tacab bay u baahan tahay. Waxaan isleeyahay.
Xafladdan qiimaha badan leh ee lagu soo dhoweynayo siyaasiyiinta 28-ka ah ee boorkooga iga dambeeyo, oo aan u arkay inay yihiin mugtii iyo miisaankii gobolka Saaxil, oo ay wataan uqaashoodii, waxgaradkoogii, haweenkoogii iyo dhalinyartoodiiba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Runtii xaaladda maanta dalku marayo, Somaliland way ka dherigsan tahay inaynu maanta u baahan nahay inaynu dalkeenna badbaadino oo aynu
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan horta marka hore salaamayaa musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Cali, oo isaguna xisbiga isbedel doonka iyo madaxweynaha lixaad ee soo socda ee dhaartu u harsan tahay, iyo xisbiga Waddani eenu maanta ku soo biirnay, golayaashii golihiisa dhexe, guddigiisa fulinta iyo xogayaasha iyo dhammaan taageerayaasha gobollada iyo degmooyinka, dhammaantood waanu taageerayna, maadaama aanu maanta ku soo biirnay xisbiga Waddani oonu xisbigii kale ka soo diirognay.
Wayna noqonnaa waxaynala soo gudboonaanay madaxweyne dalka qabtay Muuse Biixi oo noqday kala geeyaha dalka Somaliland, kala geeyihii dadka Somaliland noqday.
Dadweyne aad faraha badan oo ah taageerayaashii ama ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani. Intaa kadib, xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh waxa loo qabtay waxa weeye waa aqoon-yahankii, waa raggii xilal badan ka soo qabtay dowladii hore oo maanta ku wareegaya xisbiga Waddani.
Waxaa kalaa isagana xusayaa Jiif Caaqil Sugaal. Waa la wada garanayaa oo filayaa. Markaan lee waa dhaadanaya baashu markay maca cuqaasheedii wadato, dee maaha nin Hargeysa ka faanaya ama yaryarka siyaasad baradkee iminka moodaya in bahasha la dilaalo ee anaa dad kale idhaahda inaanu ahayn baan u tilmaamayaa ummadda reer Somaliland inaanu u dhannahay cuqaashayadii, salaadiintayadii iyo haldoorkii siyaasiyiintii dhammaan in reerka iyagu leeyahay ayaan ku dhaadanayaa. Raalli adayga aho. Waxaan isna xusayaa Caaqil Xasan Aadan Jaamac. Waxaa kalaan xusayaa Caaqil Cabdi Faarax Ducaale, waa ragga halkan fadhiya. Caaqil Xasan Ibraahim Xuseen, Caaqil Cabdulaahi Xaaji Cali, dhammaantiin cuqaashayada aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Suldaanayaalana halkaas ku fadhiyaa, Suldaan Cabdifataax, dhammaantood iyo inta maqanba oo iman doona, aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Intaa markaan dhaafo, sheeko yar baan idinka sheekeynaya maanta. Aniga halka baan odhanaya.
Anugu xun baan kusoo koobayaa. Reer Saaxil aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Taariikhda Somaliland meel weyn bay kaga jiraan. Waxaynu ognahay dhismaha iyo aasaaska dowladnimada Somaliland inuu aasaas u ahaa madaxweyne reer Saaxil ah, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Isaga ayaa lahaa abuurista dastuurka maanta aynu ku shaqayno, isaga ayaa lahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, hogaanka haweenka golaha dhexe, kasoo qaybgalayaasha, gaar ahaana waxaan salaamayaa, soo dhaweynayaa marti sharafka nagu soo biirtay, maasha Allah, xisbiga iyagii Udub. Waxaan leeyahay soo dhawaada, maxaweyntii baynu maanta noqonnay. Soo dhawaada, ku soo dhawaada xisbiga rajada. Aada iyo aad baan idin soo dhaweynayaa, kal iyo laab iyo farxad baan idinku soo dhaweynayaa.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa la isdaba socdaa. Waxaan xasuustaa xisbigii Udub iyo xisbigii Kulmiye markay doorashadii galayeen, Axmed Siilaanyo ayaan xasuustaa, sida dadweynuhu isu daba socdeen, sida gobolladu usoo baxayn ee ugu soo biirayeen. Maanta waa maalintii oo kale. Inta hadhay dadweynaha Somaliland.
Qarannimada inaga dhexaysa, Somaliland baa inaga dhexaysa. Waddani dooni maayo inuu jeegaan labaad sameeyo, ee wuxuu doonayaa qaran midaysan oo wada jira ayuu doonayaa. Sidaa ka aragtaan mar walba national anthemka ama heesta calanka ee mar dhaweyd halka laga qaadayey, waxay ka bilowdaa midnimo, walaalnimo, gobanimo, islaamnimo. Intana uu xaqiijinayaa Waddani. Waxaynu doonaynaa reer Somaliland oo mida, reer Somaliland oo walaala ah, reer Somaliland oo goba, oo aan qaarna gun ahayn, qaarna gob ahayn, wada goba oo isku tiirsan, reer Somaliland oo islaam ah oo diintoodii ilaashanaya oo dhaqankoodii suuqanaa ilaashanaya oo isku tiirsan. Kuwaasaa insha Allahu tacaala guusha xaqiijinaya. Himilada ummaddu leedahayna inuu dalka Somaliland noqdo dal madax bannaan oo beesha caalamka ka mid ah, taasaa insha Allahu tacaala xaqiijin doontaa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay murashax madaxweyne xisbiga mucaaradka Waddani, Cabdiraxmaan Ciro.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Sidii halkan laga sheegay, laba nin oo maanta ka maqan halkana sawirradooda ku jiraan, si gaara baan u hambalyeynaya, Faysal Cabdi Xasan Dawaabe iyo safiirkeennii hore Imaaraadka. Ururada Somaliland waxaa la furay 2002-dii. Waxaan jeclaa berigaa una soo bandhigay Saaxil in xisbigii aan markaa watay ee UCID la yidhaahdo ay soo raacdo, laakiin waxaan ku faraxsanahay 22 sannadood ka bacdi inaan anagii Saaxil dib isu helnay. Kow, waxaan guddoomayaa, waxaa ku dhawaaqdeen hiil deegaan, markaa waan aqbalay hiilkaa deegaanka. Xilka aan doonayo ee madaxweynenimada waa soo tuubaraacay. Waxaa soo raacay raaskii Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal raxmatullahi. Waxaanan ku kalsoonahay oo aan aada iyo aada u kalsoonahay 240-kii sanduuq ee gobolka Saaxil Ee uu Rabac sheegay codka ka soo baxaya inaanu Kulmiye ku farxi doonin. Waxaan halkan ka xusayaa Mujaahid Cabdi Reeyal oo ka mid ahaa rukumadii aasaasay ama geedigeedii siyaasadeed aanu soo wada bilownay xisbiga WEC.